Xaaji Isaaqana Meesha ma wada
De maya. De horta maygii waad isiisay inaad maygii waad ii dhiibtay Libaaxo.
Inaad hadalka daayid. Midda kale dee nin reer magaalana waa tahay, dee qurxi hadalkoo eeg, Daaroodkan iyo qabiilkii naga daa.
Eeg.
Meesha laba jabadood isdilaya, SSB iyo SSC Maakhiri.
Maya. De horta waad hadashay, muxuu hadalku kuu damqayaa? Anu ma cidna ma caayine, hadalkii baa ku dhibayabe. Eeg eeg, kow kow, sidan aad hadalka
Halka waraaq lagu soo qoray ninkii yaraa.
War war Muud galle, ninkaas ma oge, muud galle.
Naafti magaranaysa. Wuxuu ku yidhi hay burburada buu kule Omlaagnin buu kule nit systemkaanu samaynay, ma garanaysa.
Cabdikariinow, muud saar. Ma oge. War ninkaa muud saar, Cabdikariinow.
Gurigii fara buu kule fara moote liistahaasina waanu tuurnay.
Cabdikariinow, ninkaa muud saar.
Yay beerdais far.
Waaye, ma u saari kara inaad eede, ma u saari kara.
Tuur marka.
Axmedow.
Waa la tuuraa, tuur tuur.
Axmed.
Deji.
Axmedow.
Waa Waa jooga, waa jooga, waan idin dhegeysanayaa.
Axmedow. Haa, maya, muudkaada ku Muudkaada ku jirin, haa, haye.
Muud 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 gal walaal. Eeg eeg eeg, xadhigga in la xidho iyo inuu qofku dhinto in la xidhay necab yihiin xaafaddani, ma garata? Marka waxay kasii welwelsan yihiin waa xadhigga. Xaafaddanna waa la xidhxidhi doonaa, libaaxa reerkooda waa la xidhxidhi doonaa, waayo dadka iyaga xidhxidhay shalay way xidhxidheen, sharciga way abuse gareeyeen, dalkii way kaash garaysteen, dan guud oo dhan bay gateen, dekadii xitaa iyagaa YouTube qoorta u geliyey, ha.
War Ibrahim. Ibrahim, su'aal ma ku Ibrahim, su-aal baan ku weydiinaya inaad raalli ahow, gabadhaas waxaan siinaynaa asxaabta kale. Waaye, ma u malaynaysaa Cabdiraxmaan Ciraa hadda jooga awood inuu u leeyahay inuu xidhxidho? Inaad isaga baa gacan kuga bada, ma run baynu sheegnaa, Ibrahim? Ilaah baa ina leh.
Dee maya eeg.
Habar jeclo Kuma dhaco. Anigu waa inta aan meesha aan ku tijaabinayo wey. Ninkan meesha ama isagaa ka baxaya ama iyagaa ka baxaya, wax ka dhexeeya male, waa xaqiiq wey.
Dee su-aashii aan anigu su-aashaad i weydiisay ma ka jawaabaa?
Sababtoo ah caawa adigu Ibrahim Waaye, ka jawaab.
Ha, su-aashii baad adigaad i weydiisay, adaana jawaabtii bilaabay, ma garata? Eeg, dowladnimadu ama way shaqaynaysaa ama ma shaqaynayso, waa labadaa midood. Eg, systemku sidiisaba ama waa inuu shaqeeyo ama waa inuu failgaroobo. Hadduu failgaroobo, dee qof walba caanuhu waa ka daadanaya. Laakiin haddii uu shaqeeyo, yaa faa'iido helaya weeye? Qofkii dowladnimada rabay ee sharciga inuu shaqeeyo rabay baa faa'iido qaadanaya. Kii fawdada faa'iidada u ahayd kaas weeye ka sharcigu dhibaya. Waxaan rabaa inaad fahanto, fawdadan libaaxay ugu badisaa. Ciidamo madaniya ha la soo biilo, waana la soo weeraray, marba qof baa la soo diraya, wuu waalan yahay, qori baa dhuuntana laga hayaa, keena, isa soo raaca, rasaastii baa go'day, dagaal baa la galay, dhimashadii dhaawac baa halkan jira, derbi baanu nahay, gujis baanu nahay, nuclear B-52 baanu nahay. Ninka waxaan ku shaqaystaa waa ninkan dee. Mar hadda dhegayso, ninka cashuurtiisa la cunayaana waa ninkaa galbeed jooga.
Haye, ogow.
Waayo.
Dadka kolley way dhiman lahaayeen, somay dhintay?
May.
Haddaa xabad baa hadlayso, kolleyba kanaace iyo bawaasiir iyo qaaxi iyo frustration baa dadka laynaye. Waa inay xabadilaysaayo Khaatimo burburiyaan oo hubka yar qoryaha jabiyaan. Ku soco.
Dee libaaxow ilkaha isdhaafso, muudka gal dee, muudka halkaa diinta ka soocay, muudka gal, eg.
Inaad xaaji arrin siyaasi aan ku weydiinaya hal su'aal.
Hay walaal, aan kelmadda idhaahdo markaa i weydiiyo. Eeg, dowla systemku magaalada Burco la yidhaahdo maalin walba waxaan aragnaa dhakhtarkii ma shaqaynayo, korontadii baa lagu leeyahay, dayn baa la wareejinayaa. Waa magaalada labaad ee ugu dad badan ee ay xaafaddani degto. Haddii ay dowladnimada ogol yihiin, may cashuurta bixiyaan Burco, may Caynaba bixiyaan cashuurta? Maxay u bixin laayihiin? Eg, fawdadaa ugu shaqaysa. Hadda kiis waxaa taagan, Cabdikariinow, la yidhaahdo.
Adaanu kaa qaadaynaa dee adiga.
De libaax u kaadi. Eg, kiis waxa jira la yidhaahdo adhiga iyagii baa Berbere lagu cashuuraa. Adhiga Burco leedahay ee Berbere lagu cashuuraa, waayo xaguu joogaa adhiga? Yani 1980, early 80skii baa waxaa la yidhi Berbera xoolaha Soomaaliya ha laga dhoofiyo, faranka fuluutana loogu xidhay. Dadkii deegaanka ahaa baana waxaa haab looga dhigay magaalada Burco la yidhaahdo. Sawirkii baa marka ku qafulan. Waxay weli fahmi laayihiin Soomaaliya oo dhan baa burburtay, shan dekedood oo kalaa jira.
Reer walbaa meeshuu rabuu ka dhoofsadaa, meeshuu u dhow buu ka dhoofsadaa. Farakafuluuta ma jirto, cid u xidhan ma jirto, hal dekadoo laga dhoofiyaa ma jirto. In qolo walbaa dekadaheeda iyo deegaankeeda ay ka dhoofiso iyo wixii ay soo hesho, nin walbaana magaalada carabkan Jaabiri la yidhaahdaa Awaare iyo Goday buu dadka kala soo heshiiyaayo, xoolaha uga soo iibsadaa. Weli waxay taagan yihiin annaga xoolaha war Berbera waa laga dhoofiyaa, laakiin xoolahani xoolo Burco leedahay ma jiro. Horta intaa ma fahmi karaa? Ma xoolo Burco laga leeyahay baa jira?
Haa, inaadeer, annagu dugaag ma nihine, dowladnimadan u hoggaansanay dekeda Berbera in laga dhoofiyana annaga ayaa ogol.
Waayahay. Ibraahim. Ibraahim, libaax, bal suga, bal horta suga.
Libaax waana
Libaax, su-aashii Ibraahim waa inooga jawaabay. Ibraahimow, su-aal kalaan qabaa inaad may hore aynu usii soconno. Bal horta waxaa jira oo caawa jira oo mawduuca ah ee dagaalkan qoladan maleeshiyaadka Cabdiraxmaan erereerihiisa ah inay odaygii ay soo direen ee Abu Khaliifa dadkii uu amray in la xidhxidho, odayaashii meeshii lagu xidhxidhay lagala baxo, la weeraro, ma waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro awood wuxuu u leeyahay Habar Jeclo tiri kursigaanu ku saarnay inuu intuu tago xidhxidhi karo, boqor Buurmadow xidhxidhi karo? Inaad waa taas waa been, waa been, anugu saan aaminsanahay.
Okay.
Ibraahim.
Anigu markaan news ahaan u falanqayno in reerkiisu dadkii laga xidhxidhay ay weeraraan, markaa macnaheedu waxa weeye de maya, ee iyagaaba systemkii burburinaya.
Soo calaamad maaha? Waaba kow ka yihiin ha. De kuwa kale maxaad moodaysaa marka kuwa kale?
Haddii hay de mo de ulama tegi karo hubka dhiga. Haddii xaafadiisiiba ay diidan tahay lowaan oo dharkii reer kale ulama tegi kara de. Waaba intaa hadalkaas hadduu xaqiiq yahay. Anigu waxaa laygu yidhi labada reeroodba dad baa laga xidhay.
Wallahi
Haddaan reer kale ku jirin oo ay reerkiisa keliya yihiin oo reerkiina amarkii diideen oo dadkii weerareen oo law and orderkii sharcigii diideen, that means dee cidna iyaga eersanay systemkii inay xukumaan, iyagaa diidan, iyagaana burburinaye, iyagaa raba fowdada weeye. Markaa macnaheedu ku dhacay macnaha.
Maya de Inaad warkaas haye, waaye, inaad waa garta, haye.
Anigu waan ogahay in weerarna dhacay oo dadna la xidhxidhay, laakiin newska keliya aniga waxa laga yaabaa inuu iga qaldan yahay. Labada reer way ku jiraan baa laygu yidhi. Mana caddayn karaa anigu, waa waraan maqlay.
Maya, aniguna waxaan kuu saxayaa, anigu waxaan kuu saxayaa qolo Horta Jabraan siinayaa isu Jabraan
Maya. Cabdikariinow, hadday kuma jiraan ilaa waa la googoostaa inaadeer. Hadday ku jiraanba maxaa ka xun baa dadka? Miyaan la xidhxidhin? Miyaan la isxidhi karin? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Aayatullah miyaanu ahayn madaxweynahanu dooranay inuu ilaa Khaatumo soo celiyo?
Jabraan siinayaa.
Eeg, libaax wuu iswaalayaa, moogta wuu iswaalaya, weerarisu isku xidhaya. War annagaa kuleh amarkiisa maqal, adaa diidan oo weeraraya stationkii raggii la xidhxidhay.
Waa aniga In yar baan dhexdhexaadinaya, in yar baan halkaas soo gelaya waxa weeye waa
Daalinkan eeg adigu.
War isoo hordhig dee, Cabdikariinow, isoo hordhig.
Iimaan.
Mayga isoo
Inaadeer, bal horta stage waa ku siinaynaa. Iimaan, waa ku soo qabanay.
Inaar waan deganay, soo hordhig dee. Markii horena waad i tuurtay, maan hadlin oonan mawduucaygii.
De horta ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, de gabadhan gabadhan qolka maamulkiisa waa inay maqasho dee.
Isoo hordhig meesha ra'yigayga ka Waaniyow dee.
Inaadeer macaanta waan ku siin dee. Inaadeer, dadka afka ha goosan. Iimaan, inaadeer naga xishooda, Ilaahay ku leeyahay.
Waryaadhahen, war horta sidaad dadka u taqaaniin.
War inaadeer gacaliso, war yaa Ilaahay yaqaana. War gabadha inaadeer maxaa qaabkee kuula dhaqmanaa? Inaa iimaanay waan ku soo qabanay, isdeji, hadalkaaga waan ku siinayaa. Inaadeer macaantu saarnow, intaas miyay xuntahay?
Soo hordhig waaye, mayga uni soo hordhig. Anigu cidaan haystaa
Dee inaadeer naga xishooda, wiilasha ha la hadlayna, maxaad qof walba ha la hadlayna, gabadh baa tahay, naga xishood.
Horta nin meesha
Hay, inaadeer sugday haye.
Cabdikariinow, ma cid baan caayay? Waar i dhegayso, Cabdikariinow, i dhegayso. Horta adigaa qolkaaga le kowdhe, dadkaasaan ka mid ahay rayiga ka dhiibanaya. Haddaad dee igu abayuusayso
Inaadeer waan ku siinaya. Maya inaadeer, may inaadeer, wallahi lagugu abiyo.
Maxaa la igu soo wada haadayaa markaan hadlo?
Inaadeer waan ku siinaynaa, gacaliso, gabadhu intay
Dhegayso, dhegayso, eeg, dhegayso.
Dee hadalba
Iminka waxaan kuri mayga soo hordhig. Ninkaasi wuu igu soo haaday, dhegayso. Ninkaasi wuu igu soo haado, wuxuu yidhi gabadhani haddaanay la qabsanaynin qolka ka madnuuc buu ku yidhi.
Inaadeer macaanto waan ku siin
Maanaa ka gardaran mise isagaa iga gardaran?
Way, inaadeer macaanto.
Dee adaa iga
Taqaanaa mise asaad rag ku tihiin?
Dee iimaan, maxaa qaldan dee? War gabadhan War maxaa gabadhan ka qaldan?
Maya, maxaan kugu sameeyey?
Cabdikariin, maxaad inoogu socodsaa
Maxaan kugu sameeyey?
Ma inaadeer, inaadeeray, inaadeeray, adigu haddaanad doodii fahmayn iskaga daadeg meesha, inaadeeray.
Inaadeer dad kala soo qabtay, waxa weeye asxaab badan baa meesha saaran.
Buuq baa nagu furtayba boqolkiisa ka dhigtay day.
Inaadeer.
Waaniyowda waxaana mudaharaada iska daayo, mayga may siinaysaa?
Inaadeer macaanay, dee horta
Waa lagu siinayaa baa lagu yidhi, muudgal oo istaag.
Inaadeer waa ku siinaynaa, muudka maa geshid.
Adigu ma adigaa qolka haysto? Sownin ma haysto.
Dee wuu ka mid yahay dadku, ka mid yahay inaadeer.
Maya, anigu isaga lama hadlayo dee.
Nin gabadha maxaa
Kuu soo kufiye, sug.
Cabdikariinow.
Suga, kuu soo kufiye, sug.
Cabdikariinow, iska deji gabadhan, iska deji inaadeer.
Maxaa gabadhan ka war dadkeenani Maya.
Inaadeer, iska deji may. Iska deji inaadeer.
Inaadeer dee horta horta bal suga.
Maya, walaal,
War meeshu jannadii maaha haddii lay dejiye ee dee Xejiya.
Maxaa qaldan dee iimaanay inaadeer?
Bal maxaa kaa maqan inaadeer aad ku doodaysaa?
Bal muudhka gala war, bal ilmaadeer rayaalow suga, ilmaadeer ray suga, bal muudhka gala idinkoo dhan. Bal inaadeer hadal gacalso, hadal war, ilmaadeer rayaalow suga, ilaah idinku dhaashi, bal hadal. Inaadeer hadal gacalso, hadal.
Waan hadlayaa waaye, yaana igu soo bixina, ha iga galaan muudka.
Cidina kugu soo bixi mayse, adigu hadal.
Waaye, idhegayso, idhegayso. Waaye, halkan mawduuc baa saaran ood ka hadlaysood usoo furatay. Mawduucii waa laga baydhay oo reer Habar Jecle la yidhahda halkan lagu tasbiixsanaya. Maanta xukuumadda joogta Habar Jecle madax kama aha, laakiin waxaan arkayaa in Habar Jecle reer la yidhahda halkan lagaga mudaharaadayo. Aniga reerkayga waxa weeyaan, wuxuu yidhi nimaan ciilayba icaayee adeer af waxba cidi kaga bedeli mayso. Maantaba halkan aquuqda iyo qaaqda laga hayaa rag iyo dumar, reer baa lagu tasbiixsanayaa Habar Jecle la yidhaahdo. Waxa weeyaan xataa mawduucii waa laga leexday. Waaniyo isna iisi reerkan Habar Jeclo haddaydun Yurub kaga mudaharaadeen oo idun dhoontaa gurteen oo idun maanta mudaharaadkii xatalaana iyo baroortii ku jirtaan, waniyo waxba laga bedeli kari maayo. Waxaad timi xukuumaddan iminka aad ku meeraysanaysaan, idinku xaggaad haysataan horta markaad xukuumaddan iyo maxaa dhahday arrimaheeda iyo dadkay xidhxidhanaysa iyo kuway sii daynaysa ka hadlaysaan? Idinku miyaydaan odhan Soomaali weyn baanu ka tirsanoo waanu ka baxnay Somaliland? Faduulkood Masar waxaa la yidhi sanqoolo maxaa Berbere ku geeyey iyo faduule. Idinku ma is dhegaysataan horta? Dhegihiina iyo afkiinu ma ismaqlaan? Waxaan idin leeyahay anigu maana daysaanoo danihiina maamushaanoo idinku tiinaa dayacan maadawaysataan. Adeer, xaggaad haysataan idinku? Tiinni meel ma ku salayseen? Halkaasaad jabhada tugteenood ka qaylinaysaan. Waxaan kugu yidhi soolkaa qallalan baad sidaa uga dhex qaylinaysaan aan bed iyo berri toonna lahayne. Markaasay
Maxaad qaramayntii u diiday?
Iikaadi, waa bilaa qaramayna. Cabdikariin oo ha iga soo dhexgelin hadalka. Reerkaygaa lagu tasbiixsanayaa. Adeer, anigu ra'yigayga bini'aadan sokuneefle Ilaahay abuurtay oon ku raali gelinayaa ma jirto. Hadday halkan saaran yihiin dad libaaxiyo ka mid yihiinoo aan kalsooni isku qabin oo idinku raali gelinaya, maxaa dhahday in reerkooda la caayo? Adeer, sankuneefle Ilaahay abuurtoon reerkayga u daba fadhiisanaya inaan cid ku raali geliyaa ma jirto. Reerkaygu waa baawar baan kugu dhi halkaa taagan, cid wax ka bedeli kartaana ma jirtee. Ama baroortoo bowdaaguroo 2 sano iga dul baroorta oo dabeetana halkan rag iyo dumar intaad soo kortaan ku tasbiixdaa, Habar Jeclaa tidhi, Habar Jeclaa sidana, Habar Jeclaa hebel eryanaysa, Habar Jeclaa dowladdii, Habar Jeclaa dekedii iibisay, Habar Jeclaa sidan. It's not easy wallaahi reerkan Habar Jeclo.
Bas soo gaabi ku dhabalo, Cabdikariinow, soo gaabi ku dhabalo,
Aniga galmuudka dee ha
Sug Cumarow, haye inaadeer suga, waa dhahay inaadeer gacaliyo, idinku isuga bal horta anaa la hadlay, inaadeer suga.
Waar hadalka ii daaya.
Dhammee inaadeer Dhamayso.
Anigoo dumara baad ixejinaysan, rag baad isku sheegaysaan.
Dhamayso inaadeer.
Ii dhegayso Cabdikariinow, waxa weeye waan soo kufin doonaaye ila maanta oo dhan baan
Annagu Isaaq baanu kula nahay, Isaaq baanu kula nahay.
Ninkaas waa Habar Awal saaray meesha.
Dooda soo gaabina.
Isaaqnimadaada waxba igama gelin. Reerkaygaan ka hadlaya ama Isaaq baan ka hadlaya? Anigu reerkaygaan ka hadlayaa lagu tasbiixsanaya, waxba isaaqnimada aniga igama gelin adeer.
Habar maxbuus baad si awalba ahayd la guumayste, iska wad waaye, iska wado.
Halkan reerkaygaa lagu hadlayaa, ma garan. Waa niyow Galmuudka dee, waa niyow waxaan jileecan jileecu dhale niikinaya yaa naga qabsada.
Xidhxidhayaa.
Waar gala muudka, gala muudka.
Bal muur Cumarow, muurka gal waay, haye.
Halkan reerkaygaa lagu hadlaya.
Dhamayso inaad.
Reerkaygaan difaacanayaa baan kugu cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Mudaharaadna waxba lagaga qaadi maayo. Qaar niikinaya oo halkan waxaan ku idhi garabka lasoo taabtay iyo kuwo kaloo xanuunsanaya oo la ciilay oo waxaan ku idhi ayadaa la tubay oo dabeetana qaaqda ahayoo saa u qaylinaya, reerkayga waxba kama bedeli karaan, ma garatay adeer? Somalilandna iyagaa awaloo akhira, ciidankoodaanay cidi taaban karaynin, iyagaana cidi waxba ka bedeli karaynin, laakiin waa layska barooran karaa. Cabdikariinow, adiga iyo reerkaaga iyo intaad halkan soo saaratee kuu niikisaa dee qolkan waad ka barooran kartaan, ma garanaysaan? Habar Jeclo waad kaga mudaharaadi kartaan sidaa dee Yuruba uga mudaharaadaysana dhoon Habar Jeclo u lahaydeen. Maanta iyo maalin kalena halkan waad ka mudaharaadi kartaan, laakiin isnodiisa Habar Jeclo waxba kama bedeli kartaan. Xaqiiqdii runta markaynu ka wada hadalno waad caytami Bal car ha aamusaan, waa kuwaas.
Labada kelmadood soo celcelinaysa waxba kuma dhex jiraan.
Waay.
Car ha aamusaan.
Waay, soo kufi inaad in Axmedow, inaadeer intaasaa ugu dambaysay soo kufi iimaan inaadeer.
Bal car ha aamuso, waa kaasa jileeca Waa kiraysta fooqa la kirayste.
Haye inaadeer soo haye inaadeer soo kufi nala hadashay inaadeer.
Bal jeelka intaan dhisanayna nisuga waaye, jeelka intaan dhisanayna waaye, jeelka intaan dhisanayna waaye, jeelka intaan dhisanayna.
Haye soo qoladii Habar Jeclo soo Haye inaadeer.
Inaan soo waan ku ixtiraamaya qolkaaga maadaama isoo qabatay aad mahadsan tahay.
Haye.
Bal waa xanaaqa iska daayo.
Maya. Eeg, ma xanaaqsani Cabdikariin, oo hadalkaygu yaanu mudacya idinku noqonin.
Siyaasadda kusoo
Reerkaygaa halkan lagaga hadlayaa, bal u fiirso kii soo halkaa soo kora, xataa kuwa aniga ila dhashay reer Saaq sheeganaya reerkaygay ka hadlayaan.
Dee Idinkaa qaldan, waad qaldantihiin inaadeer qaata dee idinkaa fidmada wada. Cabdiraxmaan, horta sugde, aan ku kaa dhexgalay, sug. Iimaani, horta dhegeyso.
Maadaysid Cabdikariinow.
Way haye, ha dhamayso Dhamayso.
Meesha dhagihii baa na karaya. Madaxii baa na faaraye.
Haye, inaad dhamayso iimaane marka way.
Ah, maya, ama madaxa idin faara ama dhakaba ha idin faartee, dee hadalkayga dhegaysta inaad hadalkaygu
Dhamayso waayahay, ku ixtiraana inaad dhamayso horta de waay.
Gabadh baa meesha ka hadlaysa.
Ixtiraam.
Walaag hadda kaasina waa kaasi. Iska gala muudka aan hadalka soo kufiye. Markii reerkayga halkan laga caayee lagu aflagaadoonayay, mid quri kamuu soo
Ya Ilaahay.
Reer macayne, reer macayne, inaadeer naga
baxay muudka ee
Ibrahim, isug inaadeer inaadeer
Inaan muudka gal, maxaa kaa khaldan aan hadalka soo kufiye? Waa niyo maxaa khaldan dee?
Inaadeer Ibrahim, isug, ha dhamaysay.
Meesha maamul dee.
Haye.